الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. سورة الشمس مكية بإجماعهم، إجماع المفسرين. وآياتها 15. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والشمس baan ku dhaartay, qoraxdaan ku dhaartay baa Ilahay yidhi. Qaala tacaala: والشمس baan ku dhaartay qoraxdii iyo waduxaahaa iftiinkeedii weeye. Daw'uhaa bacda duluucihaa, iftiinkeedii ay iftiimaysay bacda duluucihaa, marka ay qoraxdu soo baxdo. Waalqamari dayixi baan ku dhaartay idaa talaaha, qoraxda hadduu raaco, idaa tabicahaa, qoraxda haddii uu raaco. Oo yacni raaciddaas maxaa laga wadaa? Sidee u raacayaa? Qoraxdii markay dhacdo dayixii baa soo baxaya way, dayixii ayaa soo baxaya. Iftiinkii qoraxda markii uu baaba'o ee qoraxdu dhacdo, dayixii baa imaanaya, iftiinkiisii baa imaanaya. Oo fi duluuci bay ku raacaysaa, yuu dayixu qoraxda ku raacayaa soo bixidda, ama iftiinka ayada iftiinkeedii markuu tegay iftiinkii dayaxa imaanayo. Haddii la yidhaha soo bixitaankay ku raacaysa, yuu ku raacaya haddii la yidhaha waalqamari idaa talaaha, dayaxu markuu raaco qoraxda raaco. Laba macnaa markaa lagu noqonaya, lagu fasiraya. Habeenka ugu horeyso ay bishu dhalanayso, qoraxdu markay dhacdo yaa bishii la arkaya, dhinacay u dhacday baa laga arkaya, markii ay dhacdaba bishii baa la arkaya. Kaa waa macno mufasiriinta qaar baa ku fasiraya. Qoraxdii markay dhacdo bishii baa soo baxday, way dhalatay. Ama xagga soo bixidda duluucay ku raacayaayo, dayixu markuu yahay 15, qoraxdu markay soo baxdo dayixiina banaanku yaallaa, soo baxay isaguna. Habeenkaasoo dhanna iftiinkiisii waa baaqi, wuu joogayaa. Waa markuu 15-ka yahay. Haddii la yidhaha xagga iftiinka uu yani iftiiminayo koonka ayay ku raacaya la yidhahdana, habeenaha 14-ka iyo 15-ka iyo 13-ka uu aada u kaamil u yahay, bishu ay aada kaamil u tahay, iftiinkeedaas zaa'idka ahee dunida iftiiminayaa loo jeedaa. Inta macno way noqonaysaa, mid kastaba ha noqotee.
Dayixii wuxuu raacayaa qoraxdii buu raacaya. Waalqamari dayixi baan ku dhaartay idaa talaahaa qoraxda markuu raaco, xagga iftiinkuu ku raacaya ama xagga soo bixidda duluucuu ku raacaya soo bixidda. Waannahaari maalintii baan ku dhaartay, maalintii idaa jallaaha haddii uu iftiimo waayo. Idaa dahara wa tabayana, maalintii haddii uu daahirto oo iftiinkiisii markaa koonkao dhan uu gaaro way. Idanbasada nahaar, iftiinkiisi iyo nuurkiisu markuu fido oo adduunyada dhan uu iftiimiyo way. Wanahaari baan ku dhaartay maalintii idaa jallaaha, haddii uu iftiinkiisu daahiro oo muuqdo ama hadduu mugdigii iftiimiyo. Idaa jallaaha mugdigii habeenka markuu iftiimiyo way. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yaqshaaha haddii uu qoraxdii madoobeeyo way. Qoraxdii buu daboolay oo habeenka mugdigiisii markuu yimid qoraxdiina way dhacday, iftiinkeedii baa baaba'ay. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yaqshaaha haddii uu maalintii daboolo oo iftiinkii maalintii buu qariyey, iftiinkii maalintii jiray habeenkii mugdigiisii baa qarinaya. Yuqshi leyla nahaar baa ilaahay leeyahy. Habeenkii ilaahay wuxuu ku daboolaa maalintii iftiinkeedii baa lagu daboolaya. Qoraxdii markaa way dhacaysaa mar alla markuu habeenkii yimaado, qoraxdii way dhacday, iftiinkii qoraxdana waa tegey, habeenkii markaa koonkii oo dhan iyo dunidii mugdi bay noqonaysaa, habeenkii madowgiisii baa gaaraya. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay iyo wamaa banaaha waman banaaha axadkii dhisay ee taagay baan ku dhaartay. Ilahay asagaa naftiisa ku dhaaranaya. Wasamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wa nafsin wamaa sawaaha. Saddexdaa aayadoodba maadaa ku jirto, laba macnaa ku bannaan. Maada bimacnaa man in laga dhigo oo markaa ilaahay baa loo jeedaa, samada iyo khaaliqii dhisay, ardada iyo ilaahaygii fidiyey, nafta iyo ilaahaygii abuuray oo sidaas siman u abuuray. Oo maadu bimacnaa man weeye markaas. Macno labaad, maadu waa masderiyo oo ficilkaa ay gashay markaa masder baa laga dhalaalinaya. Samada iyo wa binaa'ihaa wey, wa binaa'ihaa dhisideedii, samada iyo dhismaheedii baan ku dhaartay, sida cajiibku ay u dhisan tahay wey, ardada iyo sida ay u fidsan tahay, nafta iyo sidaa loo u siman tahay ee loo ekeeyey khalqigeeda ilaahay u simay u ekeeyey. Marka maada masderiyay noqonaysaa, labada macnoba waa saxiixi wey. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay iyo wamaa banaahaa waman banaahaa axadkii dhisay ee sidaa u taagay quruxda badan ayaan ku dhaartay. Waman khalaqahaa wey, ilaahaygii abuuray ee sidaa u dhisay weeye, wa huwa allahu subxaanahu wa tacaala. Waalardi ardadii baan ku dhaartay buu ilaahay, ardadii baan ku dhaartay iyo wamaa daxaahaa waman daxaahaa axadkii fidiyey oo sidaa u dhigay. Basadahaa yamiinan wa shimaalan, yacni wax waasac aho sidaa u fidsan ayaa ilaahay ka dhigay. Waman sawaaha wey. Wa nafsin baan ku dhaartay iyo wamaa sawaaha waman sawaaha, nafta axadkii simay way.
Yacni khalaqahaa, Ilaahay wuu abuuray, wa caddalahaa, wuu ekeeyey, xibnaheedii buu ekeeyey, mid isla siman baa Ilahay ka dhigay. Caddalaha wey, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, fi suurati alinfidaar Ilahay saasuu yidhi: ya ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaak facadalak. Xibnahaagii buu ekeeyo, Ilaahay wuu simay. Marka naftaas, wa nafsin wamaa sawaaha, Aadam baa loo jeedaa nafta, iyo yacni jamiicu nufuus, naftoo idil baa loo jeedaa, labada macnoba. Wa nafsin wamaa sawaaha waman sawaaha, Ilaahaygii abuuray, khalaqahaa wa cadalahaa wey. Ilaahaygii intuu abuuray sidaas siman baa Ilaahay u abuuray. Sida Ilaahay uu u abuuray, yacni naftan waa si cajiiba wey, khalqi cajiib aha Ilaahay u abuuray. Xibnaheedoo dhan wuu isla siman yihiin, luguhu, gacmuhu waa siman yihiin, luguhu waa siman yihiin, macnaha ma kala dheero. Suurada ugu quruxda badan baa Ilaahay ku abuuray bini aadamka, xayawaanka suurada ugu qurux badan baa Ilaahay ku abuuray. Waa mid eg weeye, mid eg oo siman way. Maada markaas bimacnaa man ayaan ka dhignay markaa, oo macnaha axadkii abuuray ayay noqonaysaa. Nafta axadkii abuuray, ardada axadkii fidiyey, samada yacni axadkii dhisay. Haddii maada masderiye laga dhigo, oo maada waa xaraf la yidhahdo, masderiye laga dhigo, wasamaa'i baan ku dhaartay, wamaa banaahaa ee wa binaa'ihaa, iyo dhismaheedii sida Ilaahay u dhisay. Waalarda, ardadii baan ku dhaartay, waalardi baan ku dhaartay, iyo wamaa daxaahaa, yacni fidinteedii la fidiyey. Wa nafsin baan ku dhaartay, wamaa sawaaha, yacni wastiwaa'iha, ekaanteedii iyo ictidaalihaa baan ku dhaartay, sida ay u eg tahay baa Ilahay leeyahay. Oo fa alhamahaa, ku hanuuniyey, ku ilhaamiyey. Alhamahaa, naftii intuu Ilaahaygii intuu abuuray, fa alhamahaa, ku ilhaamiyey, fujuurahaa iyo wa taqwaha, fujuurahaa wa taqwaha. Bayanahaa, Ilaahay wuxuu u caddeeyey dariiqa alkhayri washari way. Marka wuu ku hanuuniyey macnaheedu waxa weeye dariiqii khayrka iyo dariiqii sharta Ilaahay u kala caddeeyey wey. De waa ilhaam min Allah, waa loo kala caddeeyey, waa la tusay, waa la baray, waa lagu ilhaamiyey khayrka iyo sharta inay kala garato way. Khayrka iyo sharta inay kala, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran ba Ilahay. Labada annagaa waddada ku hanuuninay. Inaa hadaynaahu sabiil, insaankii markaan abuurnay waan hanuuninay, waddadii baan ku hanuuninay, waxaan u kala caddaynay. Hadaynaahu sabiila macnaheedu waxa weeye bayannaa alkhayra wa sharaan u kala caddaynay, dariiqa alkhayri wa shari baan u caddaynay. Imaa shaakiran wa imaa kafuura, labada unbuu markaa mid noqonaya. Isagoo loo kala caddeeyey labadii waddo loo kala caddeeyey, yo wuxuu noqonayaa markaa imaa shaakiran wa imaa kafuuran, mid Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo oo iimaanka qaato oo Ilaahay adeecdo, awaamirtiisa guto, waddada khayrka a qaado, iyo mid kafuur ahoo nicamta Ilaahay diido, kufriyo ayuu noqonaya, awaamirta Ilaahay ka tago. Faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaha, sidaa way. Faalhamahaa, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey naftii markuu abuuray oo ekeeyey, sidaa uu u simay oo khalqigeedii iyo abuurkeedii uu Ilaahay ekeeyey, yuu faalhamahaa, haddana wuxuu ku ilhaamiyey fujuurahaa wa taqwahaa, ay bayanahaa dariiqa alkhayri washari buu u kala caddeeyey. Qad aflaxa man zakkaaha, jawaabkii qasamka wakaa. Intaa Ilaahay uu ku dhaartay. Suuradda waxaa ku sugan baa leeyahay 11 qasam oo isku xigo, 11 jee buu Ilaahay shay buu ku dhaartay. Qad aflaxa man zakkaaha, jawaabkii wakaa. Marka Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaaha, nafta qofkii dahiro, qofkaasaa liibaanay. Zakaaha muxuu ku dahiray? Bidaacati illaahi wa saalixi alacmaal. Naftiisii buu dahiray, wuu wanaajiyey, wuxuu ku dahiray bisaalixi alacmaal, bidaacati illaahi wa saalixi alacmaal, daacada Ilaahay iyo acmaasha wan wanaagsan buu nafti ku dahiray. Markaa nafti naf wanaagsan oo caaliye ahoo magac leh, wanaagsan cindallaahi ku wanaagsan bay noqonaysaa. Markaa macno kale waxa weeye zakaaha aslaxahaa wa daharahaa min adunuub, naftiisii buu hagaajiyey, wuu dahiray, dunuubtii buu ka dahiray, Ilaahay buu u toobad keenay, dunuubtiisii buu ka baxay, daacadii buu ku dadaalay, naftiisii waxay noqotay markaa naf daahir ahoo wanaagsan ayay noqotay wey. Waqad khaaba waxaa khasaaray man dasaaha, nafta qofkii duleeyo. Dasaaha ey khadalaha, naftii wuu duleeyey, wa akhfaahaa wuu qariyey, bilfujuuri waalmacaasi. Oo qofku hadduu macsiyo iyo dunuubta iyo xumaanta uu laasimo, naftiisu waxay noqonaysaa naf dullowday. Naftu markay dullowdana mid qarsoon oo aan magac lahayn oo aan jirin bay noqonaysaa, waxaan jirin bay noqonaysaa. Marka macaasidii iyo dunuubtii yuu naftiisii ku duleeyey. Markaasuu weliba dasiga macnaheeda wixii la duugaa la yidhaha, naftiisii buu duugay, isagaa duugay. Maxaa yeele wax madkuur ahoo Ilaahay agtiisa ka sheegan ma noqonayso haddee naftii yacni macaasida iyo xumaanta ku dhex jirto. Naftii waxay noqonaysaa naf oo wax macduuda aba aan ahayn, aan tirsanayn bay noqonaysa. Asagaa marka naftiisii duleeyey, wuu qariyey, khayrkii buu ka hoojiyey, markaas kaas wuu khasaaray baa Ilahay. Waqad khaaba waxaa khasaaray man dasaaha, nafta qofkii hoojiyey, wa akhfaahaa qariyey, bilfujuuri iyo walmacaasi ku qariyey. Kadabat Samuudu, Samuud way beenisay, rasuulahaa rasuulkoodii bay beeniyeen, saalixin ahaa, rasuulahaa rasuulkoodii ayay beeniyeen, waa nabi Saalixe, bitaqwaahaa ay biduqyaaniha, kibirkoodii iyo qooqii intuu ka batay ayay rasuulkoodii beeniyeen, oo wuxuu u sheegayay xaqii bay ku gacan sayreen, way kibreen. Reer Samuud waa qowmu Saalix qolada la yidhahdo ee Qur-aanka Ilaahay in badan uu kaga qisooday. Umamkan ummado isdaba joogay ahaayeen. Qolo markay duqyaan sameeyaan oo nabigii loo soo diro oo nabigii ay diidaan dacwadiisii, Ilaahay wuu halaagi jiray. Qowmu Nuux baa Ilaahay halaagay markay rasuulkoodii beeniyeen oo dacwadii diideen. Qowmu Caad baa ka dambeeyey markay Nebi Huud baa Ilaahay usoo diray, markuu khayrka ugu yeeray Ilaahay daacadiisa in badan ay diideen, Ilaahay wuu halaagay. Qowmu Saalix baa ka dambeeyey, way diideen rasuulkoodii bay beeniyeen, mucjizay weydiisteen. Dhagaxan hal ha ka soo baxday yidhahdeen, dhagaxa bal waxay ku xidheen de nabiga, dhagaxaas hal ha ka soo dhex baxdo. Wixii ay codsadeen baa la siiyey, dhagixii baa kala dilaacay, markaasaa hal ka soo baxday. Hashi waa mucjizo. Hashaasaa waxaa la yidhi waa laydin siiyey, rasuulka inuu run idiin sheegayo ogaada, waxay codsadeen baa la siiyey, soo ma? Hashu marka waa hal imtixaan looga dhigayo. Ceelashoodii biyahoodii ay cabayeen hal maalin keligeed baa cabayso, maalinna iyagaa cabaya. Tii baa marka dhibaato ku noqotay. Maalintaa loogu tegi maayo hasha, ayadaas kale biyahaas keligeed. Rasuulkii bay beeniyeen, hashiina way dileen. Sida soo socoto Ilaahay wuu halaagay subxaanahu wa tacaala. Qowmu Shucayb baa ka dambeeyey, qowmu Luud baa ka dambeeyey.
Rasuulkoodii bay beeniyeen, waa la halaagay. Qowmu Shucayb baa ka dambeeyey, rasuulkii bay beeniyeen, waa la halaagay. Qur-aanka qisaskii ummadihii horuu ka warramaya. Intaa waxaa Ilaahay nooga qisoonaya waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka rumeeyo oo adeeco weeye dadka naajiintahoo badbaadayo, waxa kaloo dhanna way halaagsamayaan. Yani inaan dariiqaas waa lagu yani dadka waa loo caqli celinaya, waa loo caqli celinaya. Kadabat way beenisay Thamuudu, Thamuud waa reer Thamuud, qowmu Thamuud weeye. Rasuulahaa rasuulkoodii bay beeniyeen, Saalix ahaa, Saalixan ahaa, bitaqwaahaa ey biduqyaanihaa, bisababi duqyaaniha, kibir dartiisay u beeniyeen. Rasuulkii bay inkireen, waxay beeniyeen cadaabkii uu u sheegay, haddii aad Ilaahay amarkiisa qaadan weydaan oo hashaa aad taabataan cadaab baa idinku soo degaya, ogow. Cadaabka aad sheegaysa noo keen bay, noo keen haddaad run sheegayso. Idin bacasa ashqaaha, id wakti bay beeniyeen, rasuulkoodii bay beeniyeen. Inbacasa uu baxay, ashqaahaa ashqaa qowmi Thamuud, ashqaa qowmi Thamuud, reer Thamuud ninkii ugu dhurdarnaa ee ugu dembiga badnaa baa kacay. Waa ninka hasha dilay, ninka hasha dilay waxaa la odhan jiray Qudaar binu Salif, Qudaar binu Salif baa la odhan jiray. Waa ashqaa qowmi Thamuud, qowmi Thamuud kii ugu dhurdarnaa. Maalin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Sida Cali asagoo la hadlay, ma garanaysaa ashqa alawaliin, ummadihii hore midka ugu dhurdarnaa, ugu khayr darnaa? Markaasuu yidhi waa ninkii dilay naaqada dilay weeye, naaqatu Saalixa, idin bacasa ashqaaha weeye midka ugu dhurdarnaa. Ma garanaysaa ashqa alaakhariin, kuwa dambena midka ugu dhurdaran ma garanaysaa, ugu khayr daran? Maya bu yaa rasuul Allah. Qaatiluka, midka adiga ku dilaya wey, midka ku dili doono kaasaa ummadaha dambena ugu khayr daran. Marxaba. Mid khawaariji oo qolada khawaarijta la yidhahda ka mid ah ayuu ahaa dee ninkii Sid Cali dilay. Sid Cali markuu dilayo dilkiisa Ilaahay buu ugu dhawaanaya. Wuxuu leeyay dilidda aan dilaya waxaan ku doonayaa janno iyo ridaha Ilahay baan ku doonaya. Waa cajiib, wax la yaab la wey. Dadku hadda maaragtay dadka dilaya oo le jannaan ku tegaynaa, waa dariiq un, dariiqii asaga ahaa, khawaarijta dariiqeedii bay hayaan. Waxa uu horay usoo maray ummadda, yani mujtamac dad idilo ummadoo intaa la ego fara badan oo halkaa ku jiro, oo mid yar oo saqiira iyo mid waayeel oo kabiira iyo mid miskiina iyo qoon kastaba le ayuu laynaya. Wuxuu leeyahy jannaan ku doonanaya, waa mu'miniin, intaasoo mu'miniin dilaya, yani naf badan oo la gooyaan janno ku aadaya. Waa cajiib, wax lala yaabo. Kadaba Thamuudu, Thamuud way beenisay rasuulahaa, rasuulkoodii bay beeniyeen, saalixanhaa bidaqwahaa, bisababi duqyaaniha, kibirkoodii iyo qooqoodii darteed ayay u beeniyeen. Oo waxaa ku xumbaaray inay rasuulka beeniyaan oo cadaabkii uu sheegay ay diidaan oo awaamirta Ilaahay khilaafaan oo iimaanka ka jeestaan, kibir baa u geeyey. Kibir, dadku markay kibraan oo nicmadu ka badato Ilaahay u nicmeeyo, yacni way kibrayaan. Id wakti ayay beeniyeen inbacasa uu kacay ashqaahaa, ashqaa qowmi Thamuud, reer Thamuud kii ugu dhurdarnaa, ugu ehelu naarsanaa, oo Qudaar binu Saalif baa la odhan jiray, ayaa kacay. Wuxuu doonayaa inuu hashi diluu doonayaa. Fa qaala lahum rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi, waa Saalix eh, naaqatallaahi wa suqyaaha, naaqatallaahi ixdaruu, ka digtoonaada naaqatallah, war Ilaahay hashiisa ha dilina, ha taabanina, hashaa waa mucjizo, ha taabanina. Wa suqyaahaa wa shurbihaa, yowma shurbihaa, maalintaa ay cabbaysana u daaya.
Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fakadabuuhu, hal nin ahaa dilay hasha, soo maaha? Jamac baa loogu tiiriyey kulligood. Fakadabuuhu, way beeniyeen hadalkii rasuulka, way beeniyeen. Maxaa kulligood hadalka loogu tiirinayaa? Leanna go'aan bay ku ahaayeen in la dilo hasha. Waa go'aan ay qaateen, ninkan baa loo diray mooyaane, waa go'aan ay kulligood isku waafaqsaneen in rasuulka warkiisa la diido, hashana la dilo. Wax uu keligii watay ma ahayn. Fakadabuuhu, way beeniyeen digiddii uu ugu digayey rasuulku uu u sheegay cadaabka u sheegay, haddaad hashaa dishaan cadaab baa idinku degayo, idiin imaanayu ku yidhi. Way beeniyeen. Facaqaruuha, qataluuha, hashi bay dileen. Fadamdama calayhim rabbuhum, fadamdama calayhim, dushooda wuxuu ku daboolay oo ku camimay rabbuhum, Rabbigood, alcadaaba, cadaabkiibuu ku daboolay oo ku camimay wey. Damdama macnaheedu waxaa weeye adbaqa calayhim alcadaab, cadaab baa Ilaahay ku camimay, ku daboolay. Ahlakahum jamiican, dhammaantood way halaagsameen. Falam yaflut minhu axad, hal qof kama fakanin, hal qof kama fakanin. Jibriil baa Ilaahay u soo diray, markaasuu ku qayliyey, sayxa lagu halaagay qowmu Saalix. Wuu ku qayliyey, qayladii uu ku qayliyey Jibriil markuu qayliyey hal maray nafta ka wada baxday. Markaasaa haddana yani zalzala, dhulkiibaa intuu la gilgishay ayaa dabayl lagu kiciyey baa weliba kor intii loo qaaday baa haddana sidaa loo waa la halaagay kulligood. Marka dhulkaa lala simay, cadaab camimay oo aan hal qof ka fakanin baa Ilahay yuu ku halaagay. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Fadamdama calayhim rabbuhum, Rabbigood wuxuu ku camimay calayhim dushooda alcadaaba, cadaabkii buu ku camimay. Fasawaaha, wuu simay, wuu ku simay. Sawaaha, damdamadii waa cadaabkii buu Ilaahay ku simay baynahum fi lihlaak, halaagii baa Ilaahay ku simayoo qofna kama fakanin. Ahlaka sagiirahum wa kabiirahum, hal qof kama fakanin. Kaa waa macno. Macno labaad waxa weeye sawa alarda calayhim, markuu Ilaahay halaagay haddana dhulkiibaa intuu la gariiray ayuu dhulkiibaa simay. Markaa wuu kulligood waa la qariyey, waa lagu simay, dhulkaa lagu daboolay. Sawaa buyuutahum calaa qubuurihim, saasay mufasiriinta qaar leeyihin. Guryahoodii baa yani intay saa u geeriyeen ba dhulkii dilaacay ba kulligood guryihii wada galeen. Markaasaa Ilahay ku simay dhulka, dhulkii ba Ilahay ku simay. Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo qudradiisa wax ka fakanaya ma jiro. Laxduu ku halaagaya koonkan oo dhan haddii uu doono waay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, walaa yakhaafu, Ilaahay kama baqayo caza wajalla cuqbaaha, halaaga qoladaa u halaagay in dhib ooga yimaado oo loo qabsado, cid kale ooga daba imaatana Ilahay kama baqayo. Ilaahay subxaana wa tacaala had ficilkuu sameeyey cidna oga daba wax ka daba imaan kara ma jiro. Walaa yakhaafu cuqbaaha macnihi waxa weye Ilaahay wuu halaagay. Marka uu halaagayeyna halaagaas ciribtiisa dambe amay dhibkaaga yimaadaa lagu qabsadaa kama yaabayo. Cid ka daba hadli kartaa ma jira dee, cid ka daba hadli karta ma jiro. Koonkan asaga abuuray, hadduu halaagana bas wey. Kaa waa macno. Walaa yakhaafu cuqbaaha macno kale waxa weeye kii hasha yacni dilayey kamuusan cabsanin cuqbaha, idin bacasa ashqaaha wa huwa laa yakhaafu cuqbaaha. Dilkaas hashaa uu dilayo waxa ka imaan doono ee rasuulku ugu digay ee iska daa uu yidhi cadaab baa imaan doona, hashaa ha taabanina, wixii ka imaanaya kamuuna cabsanin. Hadduu ka cabsan waayo way dhacday dee, siduu rasuulku u sheegay baa dhacday, sooma? Walaa yakhaafu cuqbaaha, markuu hasha dilayey kan caaqiru naaqaday hasha dilay, dilkaas dhibaatada ka imaanaysa ee ciribta ka imaanaysa ma uunan ka cabsanin, inuu ka cabsaday ahayd. Leanna dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu naga nahiyey waxa yacni nalooga digayo waxa weeye waxa ka imaan doona caaqibadiisa.
Maxaa ku qabsan doono haddaad waxaa samayso wixii lagu diiday, haddaad amarkii jebiso maxaa ku qabsan doono? Marka waxa lagugu digayo waa inaad iska ilaaliso ee waciidka. Walaa yakhaafu, xaal uusan ka baqaynin ayuu kacay oo hashi dilay cuqbaahaa, dembigaa uu sameeyey ciribtiisa iyo waxa ka imaanayo uuna ka cabsanayn, uuna ka cabsanin wey. Labada macnoba waa saxiix.